Kelmaddan nasiixa la yidhaahdo markii carabi ahaan la fasiro laba macno unbay ku timaadaa. Waxaa la yidhaahdaa markii casalka waxyaalaha qashinka ah oo ku jira laga sifeeyo waa loo isticmaalaa, oo casalkaasi inuu yahay casal mansuux ah oo la sifeeyey oo wax allaale iyo wixii saxar iyo qori ahaa laga banneeyey waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa carabiga tolliinka, markii wax la tolahayo si farshaxaniba ku dheehan tahay in wax loo tolo oo aan la haluuqin marada, ayadana nasiixa la yidhaahdaa. Labadaas macno waa iska milayaan, oo waxa weeye wax naaqis ahaa oo la taam yeelayo, sida hadda markii wax la tolayo, iyo wax qishka laga sifaynayo oo laga dhigayo wax khaalis ah. Horta macnahaas weeye carabiga markii nasiixa la yidhaahdo. Inagana af Soomaali ahaan hadda nasiixa aynu nidhaahnaa oo wax ka duwan uma isticmaalno. Arrinka noocaasa oo nasiixada ah ama ummadda in la baraarujiye ah ama ummadda in la hoga tusaaleeyo ah, shareecadu waxay dhigtay meel weyn ayay dhigtay. Waa muhimmadii ambiyada Ilaahay loola soo diray, inay ummadda u naseexeeyaan baa loola soo diray, inay ummadda wax u sheegaan oo hanuuniyaan oo hoga tusaaleeyaan ayaa ambiyadii Ilaahay loo soo diray. Nebiyullaahi Nuux oo nebigii ugu horreeyey oo mursal ahaa, markuu la hadlahayay qowmkiisa, wa uballiqukum risaalaati rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, saasuu ku yidhi qowmkiisii, waxaan idin gaarsiinahayaa fartiintii Alle, waan idiin naseexaynayaa, Ilaahayna waxaan ka ogahay waxaynan ka ogeyn. Arrinkaasi waa u dhabar adaygay 1000 sano oo 55 dhiman ayuu ku jiray muhiimaddaas. Waa muhiimad dheer oo uu yidhi maaragtay si walba waa yeelay, codkii kor waa ugu qaaday, hoos waa ugu dhigay. Innii dacawtu qawmii laylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Yacni si walba waa ku dayey, kor waa ugu qaaday oo hoos waa ugu dhigay, waa la faqay, si walba waa yeelay. Haddee waa cudur daartay ninkaas, nebigaasi waa cudur daartay inuunan waxba hakran oo ummaddaasi inuu badbaadiyo uu damcay ayuu sheegay. Nebiyullaahi Huud oo reer Caad loo diray isaguna saasoo kaluu yidhi, wa uballiqukum risaalaati rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Waxaan ahay ku idiin naseexaynahayo weli cade amiin ah ayaan ahay. Saalix oo reer Thamuud loo diray isaguna wuxuu yidhi, fatawallaa canhum wa qaala yaa qawmi laqad ablagtukum risaalata rabbii wa nasaxtu lakum walaakin laa tuxibbuuna annaasixiin. Yaa waa idiin naseexeeyey, laakiin ma jeclidin qofka wax idiin sheego oo wax idin tusaaleeya, ma jeclidin. Sidoo kale Shucayb, fatawallaa canhum wa qaala yaa qawmi laqad ablagtukum risaalaati rabbii wa nasaxtu lakum fakayfa aasaa calaa qawmin kaafiriin. Ambiyadaas Ilaahay waxay Ilaahay uu ka warramay inay muhimmaddaas guteen, si farshaxanimaa u guteen, si lilaahinimaa u guteen, si karti ku dheehan tahay ay u guteen ummaddaa inay u naseexeeyaan. Marka naseexadu waa muhimmat alambiyaa, ambiyadii Ilaahay wixii lala soo diray saasay ahayd. Nebigeenna salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay dhibayso waxa dhib ahoo ina soo gaaraya uuna jecel yahay.
Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Mashaqada iyo dhibka idinka idin soo gaaraysaa isaga way dhibaysaa. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim. Yani saasa leeyahay, waa naftaada halaagaysaa. Yani wuxuu jeclaa dadka kani inay hanuunaan oo Ilaahay u noqdaan oo muuminiin ay noqdaan ayuu jeclaa. Wuu wareegahaya dariiqyada, meelahay isugu yimaadaan Carabtu ayuu tegahayey. Wuxuu odhanahayey: "Quluu laa ilaaha ila Allaha tuflixuu." War waxaad tidhaahdaan kelmaddaas cadiimka ah, waad liibaanaysaane. Saasuu ku odhanahayay. Wuxuu sheegay nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, maal buu iska bixiyey: "Mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin awqada naaran fajacala alfaraashu waljanaadibu yaqacna fiiha wa huwa yadubuhunna canha, faana aakhidun bixujazikum can innaar wa antum tafallatuuna min yadi. Anigu waxaan la mid ahay nin dab shitay, dab huriyey. Dabkaasi waxa cayayaanka ahoo duulaa oo ama ha ahaado waxa haadka ahoo yaryarka ahoo dhani waa ku dhacaa, isaguna waa ka celinayaa. Anigu guntigaan idin hayaa oo naartii baan idinka hayaa, idinkuna waa iga fakanaysaan oo inaad isku tuurtaan baad rabtaan. Yani saasuu ku mithaaliyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidoo kale wuxuu ku mithaaliyey nin col soo arkay oo colkii ka digahaya: "Mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin ra'aa." Wuxuu arkay colkii, ra'a alcaduw, faqaala: "Yaa qawmi, inii ra'aytu aljaysha bicaynay wa inii ana annadiiru alcuryaan." Waa digayaa, maradaan tuurayaa. Faannajaa annajaa, war yani badbaada, badbaada, anigiyo idinku saasaan isku nahay. Marka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, yacnii arrinkan inuu inoo naseexeeyo oo uu gaarsiiyo ummadda tani waxa ay rabto, aad iyo aad buu isugu shuqliyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxa uu Abudar inoo sheegay nebigu markuu dhimanayey inuunan ka teginin waxba oo shay walba uu dadka u ebiyey oo u dhammaystiray. Wuxuu yidhi: "Maa baqiya shayun yuqaribu min aljannati wa yubaacidu min annaari ilaa waqad buyina lakum." Ma jiro shay idiin dhowaynaya jannada ama naarta idinka fogaynaya ilaa waa laydin caddeeyey. Oo Nebi Maxamed wuxuu idinkaga tegey cala albaydaa, layluhaa ka nahaariha, laa yaziiqu canha ilaa haalik. Wadda cad ayaa laydinkaga tegey. Saxaabadii uu maalin u yeedhay oo isagoo safar lagu jiro, markaasuu yidhi: "Innahu lam yakun nabiyun qablii ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum wa yundirahum shara maa yaclamuhu lahum." Yacni ma jiro nebi aniga iga horreeyey ilaa ummaddiisa wuxuu u sheegay wixii wanaag ah uu og yahay, wuxuu uga digay wax alla wixii shar ah uu og yahay. Wa inna ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awwaliha wa sayusiibu aakhiraha balaa'un wa umuurun tunkiruunaha. Ummadda tani wanaaggeedu waa horreeyey, dadkii hore ayaa fiicnaa, dadka dambana dhib ayaa soo gaaraya iyo wax la inkiro ayaa soo gaaraya. Marka wuu caddeeyey wax walba ummaddaas waa u ebiyey, waa u dhammaystiray, waa u naseexeeyey. Xijat alwadaac markii layskugu yimid, mashhadkii cadiimka ahaa, wuxuu yidhi: "Maxaad odhanaysaan? Maxaad odhanaysaan? Ma idin gaarsiiyey xaqii? Ma idiin maaragtay digay? Maxaad ii odhanaysaan berito?" Markaasay yidhaahdeen: "Waxaannu odhanaynaa annaka qad ballaqta alrisaala, risaaladii waad gudbisay, wa nasaxta lilumma, ummaddii waa u naseexaysay. Saasaan odhanayaa, saasaan odhanaynaa," bay yidhaahdeen. Markaasuu: "Allaahumma fashhad, allaahumma fashhad."
Allaahuma fashhad, Ilaahayow markhaati ka ahow inaan anigu wax walba u sheegay oo u naseexeeyey, wax alla xataa waxa imaanahaya aakhiru zamanka, waxyaalaha malaaximta ah, waxyaalaha fitanka ah oo imaanaya xataa waa sii sheegay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaa saxaabadu ay yidhaahdaan markii aanu aragno baan xusuusannaa, sidii qof aad arki jirtay oo aad magaciisa hilmaantay markaad aragtid aad u garatid ayaannu u garannaa waxyaalihii uu nooga digay ama wuxuu noo sheegay. Horta nasiixadu saasay waxay u tahay arrin weyn oo ambiyadii Ilaahay oo dhan wixii lala soo diray saasay ahaayeen. Markaasaa nebigu masle wuxuu sii sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh diintuba inay ku urursan tahay nasiixada. Xadiiska Tamiim Iddaari oo uu wariyey Imaam Muslim fii saxiixihi, Imaam Albukhaarina tarjamada uu u tarjamay fii saxiixihi, wuxuu yidhi addiinu nasiixa. Addiin, diinkuba waa nasiixo. Waxay la mid tahay alxaju carafa, xajkuba waa carafo. Haddii shaygaas musnadka iyo musnadka ilayhi laysku qasriyo, ragga balaaqada yaqaanaa waa yaqaaniinoo waxa weeye tufiid waxay alxasr, xasri ayay faa'iidaysaa. Saa darteed marka diintii oo dhaniba waa nasiixo. Markaasay waxay yidhahdeen liman yaa rasuula Allah? Markaasuu yidhi lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Intaasoo dhan bay nasiixa u tahay. Marka maxaa loola jeedaa lilaahi? Waxaa loola jeedaa annasiixatu lilaah, Ilaahay in la rumeeyo subxaanahu wa tacaala inuu yahay almacbuudu bixaq, in la rumeeyo sifaadkiisa wanaagsan, in laga hufo wax allaale iyo wixiina aan qalmin, in warkiisa la yeelo oo la ateeco ayaa nasiixada Ilaahay waa saa. Nasiixada kitaabkiisana waxa weeye inuu Ilaahay kitaabkiisii munasalka ahaa uu yahay, oo uu yahay kitaabkii khaatamka ahaa oo lagu ebiyey oo lagu dhammaystiray risaalaati saabiqa, inuu yahay in la akhriyo, in lagu tadabburo, in laga hormariyo wax walba, in la taxkiimiyo, in lagu dhaqmo, in loo qaato kitaabu hidaaya, kitaabu xukmin, in loo qaatay aan loo qaadan keliya inuu yahay kitaab la barakaysta keliya. Waxa weeye waa kitaab wax walba ebiyey. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Wax alle wuxuu idiin hanuuninayaa waa meel kasta meesha ka fiican tahay ayuu idiin maaragtay tilmaamahaya. Saa in la rumeeyo weeye. Rasuulka Ilaahay naseexadiisu maxay tahay? Inuu yahay rasuulka Alla soo diray salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, khaatamkii inuu yahay, in itibaaciisu ashahaadada ka mid tahay oo aan la helahaynin iimaan saxa in isaga la raaco maahane salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. War kasta iyo qowl kasta iyo cid walba isaga ka horreeya salawaatuullaahi wasalaamu calayh. In la tawqiiriyo, in la tacdiimiyo, in lagu salliyo salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, ee in maxabadiisa laga hormariyo min alwaladi waalwaalidi waannaasi ajmaciin. Taasaa la yidhahdaa nasiixada rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Walia'immati almuslimiina wa caammatihim, a'immadana de in la ateeco oo loo naseexeeyo. Waa la ateecayaa, waa lagu taakulaynayaa waxa ay ku wanaagsan yihiin, waa lagu baritaarayaa, waa la isla qabanayaa, wixii khaladana waa loo sheegayaa, waa la odhanayaa waxaasi sax ma ahan. Saasay ahaayeen dadkii wanaagsanaa. Ma ahayn markay la joogaanna inay ammaanaan oo intay u tagaan ay fadaa'il tiro badan oo ayna lahayn ay sheegaan, markay ka soo baxaanna ay xantaan. Haadaa kunnaa nacuduhu min annifaaq, saasay odhan jireen saxaabadu. Kaas waxaan ku tirinnaa inay nifaaq tahay. Ee waxa weeye in loo sheego marka lala joogo waxa khayrku ku jiro in loo sheego wey. Saasay yeeleen raggii fiicnaa. Haaruun Rashiid warqaddii dheerayd, kitaabkii dheeraa uu u soo qoray ninka la yidhaahdo Imaam Maalik, imaam Daarilhijra, oo uu leeyahay Ilaahay maaragtay arrinkaas ha ku solonsiiyo.
Xaqa ku dhaqan. Waa risaalo cadiim ah oo haddii ayada keliya la akhriyo dadka ku filan. Waxa meesha uu ku sheegay ninkaasuu u waaniyey, suu ugu hagarbaxay. Ma ahan dadka madaxda ammaanaa nasiixiinu ma ahan. Waxaa nasiix u ah dadka runta u sheega oo yidhaahda saasaa dani kugu jirtaa, saasaa dani kugu jirtaa, ma garatay? Waxa weeye ninka la yidhaahdo Abu Yuusufna saasoo kale u yeelay Kitaab Alkharaaj, kitaabka la yidhahdo Kitaab Alkharaaj oo Abu Yuusuf wuxuu u qoray Haaruun Rashiid. Wuxuu yidhi anigu wax allaale iyo wixii dani kugu jirta waa kuu sheegay, ummaddaasi saad u maamuli lahayd oo dhan baa halkaa ku ebiyey, ka faa'iidayso. Waana cadiima weeye muqadamada bilkitaab Alkharaaj liabi Yuusuf akhriya. Saasaa loo baahan yahay a'immadana in loogu naseexeeyo oo gacanta loo qabto oo lagu ateeco waxay ku xaq leeyihiin, waxay ku khaldan yihiinna laga joojiyo. Saas weeye. Ma ahan sida uu Shawqi ku sheegay gabaygiisa la yidhahda Nadiimi Albaadinjaan, oo uu yidhi nin boqora ayaa waxaa la fadhiisan jiray nin u sheekeeya. Markaasaa boqorkii maalin wuxuu yidhi baadinjaanku waa macaan yahay. Baadinjaanka maaqa inaad taqaaniin, dadka Carabta tegey waa yaqaaniin, alaswad baa la yidhaahdaa, baadinjaanna waa la yidhaahdaa, waa geed madow, wixii yaqaan baa yaqaan. Markaasuu yidhi geedkaasi waa macaan yahay. Markaasuu yidhi laa yastawii shuhdun wa baadinjaanu, yacni malabka iyo baadinjaanku ma sinna. Haada aladii gannaa bihi alra'iisu, waa kii Ibnu Sinaa uu ku heesay, yudaawi alfa cillatin wa cilla, 1000 cilla ayuu daaweeyaa. Markaasaa boqorkiisa soo laabay, laakin cindahu maraara wamaa xamidtu yowman aathaara, xogaa kharaar wuu leeyahay, mana jeclaysan mar aan cunay. Nacam, wahada caybuh, hada aladii maata bihi Buqraatu, waa kuu ku dhintay ninkii Buqraad ahaa oo Jaalinos uu ku dhintay oo inkaari ku dhacday, wax balaa buu ka sheegay. Waa hadeertaan, waa hadda waxaad lahayd waa fiican yahay, masena waa isrogi. Marka arrinkaasi arrin saxa ma ahan. Waxa fiican nasiixada a'immada in saa loogu naseexeeyo, wa caammati almuslimiin, ayaganana ummadda bulshada in loo sheego wax allaale iyo wixii xaq ku jiro, wixii wanaag ku jiro in loo sheego. Nebigu xadiis Abi Saciidin Alkhudri uu wariyey wuxuu ku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alaa laa yamnacanna axadakum haybatu nnaasi an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw samicah. Yacni intiinaan masaajid ku jirta waxaynan raalli ka ahayn ninka ku dhiiran karaa ma sahlana, laakiin waa in la odhan karaa war saasi sax ma ahan, saanaa saxa, waa in la odhan karaa. Alaa laa yamnacanna axadakum haybatu nnaasi an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw samicah. Waxaa la rabaa ummaddana saa in loogu naseexeeye ee ma ahan tayaarka meeshuu aadaba in lala aado. Laa takun immaca, oo dadku in axsana annaasu axsant, hadday dadku wanaagsanaadaan waa la wanaagsanaanaysaa, hadday xumaadaanna waa la xumaanaysaa. Laakiin waxa weeye waa inaad mowqif leedahay oo aad dadka u sheegi kartaa waxa fiican iyo waxa xun labadaba. Axaadiista naseexada ku soo aroortay waxaa culummadu ku sheegeen inay mutawaatir tahay, xadiis badan. Xadiiska kan horta Tamiim Iddaari waxay culummadu ku sheegeen inuu yahay axad alaxaadiis alatii yaduuru calayha alislaam, xadiista ay ku wareegayso islaamku ku wareegay tiirarka u ah inuu ka mid yahay. Qaarna waxay yidhahdeen waa huwa diinu kulluh, waaba diintiiba. Xadiiskaas mooye axaadiis badan ayaa ku soo aroortay nasiixada. Waxaa ka mid ah xadiiskii Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Ninkaasi wuxuu islaamay sanadkii 10aad, Xijat Alwadaacna waa ka qayb galay. Wuxuu yidhi nebigaan u imid, beecaan kula gelayaa baan idhi buu yidhi. Markaasuu wuxuu igu shardiyey wannusxa likulli muslim, qof kastoo muslimana inaa u naseexaysid beeca igula gal. Markaasuu yidhi baayactu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam cala iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wannusxi likulli muslim. Xadiiskaas waxaa wariyey shaykhaynka alimaam Albukhaari wa Muslim ayaa wariyey. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali marka wuxuu ahaa xadiiskaasuu u dabaqo, wuxuu odhan jiray wallaahi innii lakum lanaasix, wallaahi innii lakum lanaasix. Hadduu qof wax ka gadanayo wuxuu odhan jiray niyo waxaan haysto iyo waxaad haysatid baan jeclahay, haddeerba ka fiirso.
Hadeerba ka fiirso. Faras baa waxaa u soo gaday nin u shaqaynayey, lacag buu ka bixiyey. Markaasuu ninka waa dhacday, 300 dirham miyaad ka siisay? Ninkii buu raadiyey, 800 buu u gaarsiiyey inuu ka siiyo. Wuxuu yidhi ninkii qubni baa ku suubis. Arrinkaas maxaa weeye? Nebigii baan beeca kula galay buu leeyahay, wanusxa likulli muslim, inaan nin kastoo muslima u naseexeeyo baa ballan aan ku qaaday. Xadiiskii kale oo Muslim wariyey, in Allaha yardaa lakum alaaan, yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'an, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Inaad u naseexaysaan qofka madaxda idiin ah. Waxaa ka mid ah axaadiistii caanka ahayd oo naseexada ku soo aroortay, xadiiskii Muslim wariyey, xaqu lmu'mini cala almu'mini sit. Qofka muslimkaa xaqa uu ku leeyahay qofka kale waxaa ka mid ah lix arrimood baa ka mid ah. Wa ida stansaxaka fansax lah. Hadduu nasiixo ku weydiisto u naseexe, xaq uu kugu leeyahay wey. Naseexadaas marka maxay keenaysaa? Wuxuu jecel yahay maaha inaad u sheegtid, waxa khayrku ku jira inaad u sheegtid wey. Faaduma binti Qays baa nebiga u timi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasay tidhi waxaa i khidbaystay oo isoo doonay Mucaawiya iyo Abujahm, Jahm baa isoo doonay, ila tali. Markaasuu amaa Mucaawiyatu fa sucluuk, ninkaa Mucaawiye la yidhaahdaa uu nin wax haysta ma ahan, beerkiisa beer kama xigo. Wa amaa Abuu Jahmin falaa yadacu alcasa can caatiqih, ma nin naagaha dilaa mise waa nin safar badan, intaba waa la yidhi. Inkaxii Usaama bin Zayd, Usaama bin Zayd guursa buu yidhi. Labadan inta iska daysid waa u naseexaynayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xaq ay leedahay weeye. Markaasay saa tidhi Usaama, Usaama maxaa Usaama waxa weeye hooyadiis waxay ahayd gabar madow, marka waa ka muuqatay madow, waa ka muuqday, ayana naag qurashiyadahoo cad bay ahayd. Marka waa xoogaha sibay maaragtay. Marka dambena waa guursatay, khayr badanna waa ka heshay, khayr badanna waa ka heshay. Sidoo kale waxaa u yimid Abudar nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu yidhi maad meel ii dhiibtid sidaad dad kale meel ugu dhiibaysid? Markaasuu yidhi yaa Abaa Dar, innaka daciif wa inaha amaana wa inaha nadaamatun wa khizyun yowma alqiyaamati ila man akhadaha bixaqiha. Nin daciifaa tahay, arrinkaana waa ammaano, berri markii la yimaadana waa khizyi iyo nadaamo. Riwaayadda kale, innii uxibu laka maa uxibu linafsii, waxaan nafteeda u jeclay sidaan adiga waxaan kuu jeclay sidaan nafteeda waxaan la jeclaan kula jeclahay. Laba qof madaxa u noqonin, xoolo yatiimna ha ka noqonin madax. Abudar nebigu waa jeclaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, laakiin waa inaad qofka markaad u naseexaynaysid waxa danta ugu jirta aad u sheegtaa. Maaha inaad tidhaahda adaa halyey ah oo adaa bala ah oo adaa kan ah oo waa qaban kartaa oo saa yeel, adoo golaha kaga kacaya arrinkaas, ama odhanaya war ma hebel baan ka hor imaan karaa, ma hebel baan maqashiin karaa wuxuuna raalli ka ahayn. Arrinkaas sax maaha, arrinkaas sax maaha. Xaqiiqada iyo lilaahinimadu waxa weeye inaad qofka u sheegi kartid waxaa saxda ah ood odhan kartid waraa waxaa sax maaha. Soomaalida waxay odhan jirtay ninka ragga ah hal cad iyo hub cad baa ku fiican, hal cad iyo hub cad baa ku fiican. Waxaa fiican qofku in uu lagu barto laalaab, in lagu barto ma fiicna. Waxaa fiican in lagu barto inuu lilaahi yahay baa fiican.